Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Farxiya maanta maxay noo wadaa? Yaa kalaamuud aan inoo wadaa. Kalaamuud mataqaaniin? Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Kalaamuud dadka qaar way yaqaanaan, dadka qaarna ma yaqaanaan. Baasto guriga lagu sameysanaa waaye, baasto gaagaaban oo aad u macaan badan, maasha Allah, isku karis ah. Ugu dambeyntiin saas ayay kusoo baxday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay, wax badan maro inaan sameeyo. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay koob iyo bar oo bur ah. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta waa ku darsan kartaa, waana ka dhaafi kartaa, kastoo waxaa dhadhan u yeelaysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Baastadii burkeedan qaseyna, ma fahanteen? Kadib waxaan ku darayaa 2 xabo ukun ah. Ukunta waa in lagu daro. Ukunta markaan ku darsado labada xabo, waa ka badsan kartaa, waana ku yareyn kartaa, ugu yaraan hal xabaa ku dari kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah, biyo aan badnayn. Burkeeda lama rabo inuu jilaac aada u kaa noqdo. Waan soo qasaa si fiican. Intaas kadib hadda diyaar waayo, waan dhigayaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa. Baaquliga siriiskan kusoo ridayaa. Wax badan ma rabo inaan sameeyo, intii nagu filan le. Bacan afka saarayaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waayo, waa kusoo laabanay. Waxaan rabaa inaan habeeyo. Markaan habeeyo, intay sii qalalays, macnaha dabaysha ay sii marays, kadib aan rabaa inaan hagaajiyo wixii lagu karin lahaa ama lagu dari lahaa. Qaabka ugu macaan u sameysan kartid kalaamuud waaye. Waa baasto oo guriga aad ku sameysanaysid. Wiigii hal mar, labada wiig hal mar, bishii hal mar, xilligaa doontidaa sameysan kartaa. Wax maalin walba la cunayo ma ahan, marmarkoo aa lagu tuurtaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Haddii maalin walba aad samaystid, waxaa waaye xiise ma kuu qabanaysa, laakiin wiigii hal mar haddii aad samaystid, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Intaa kadib waa soo fidiyey, si had idiin muuqato burkii oo dhanba hal maraan soo fidiyey. Kadib waxaa sameynayaa mindiyaa soo qaadanaysaa, kadib dhaadheerkaas ayaa u goynaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaray, dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaad like u badisaan oo mahadsantihiin. Intaas kadib hal xabaa soo qaatay. Waxaa la rabaa si yaryar inaad u jarjartid. Dhuudhuub aad waa ka dhigi kartaa, kastoo yara balbalaarin kartaa, laakiin ana qiyaastaas aan hadda u jaraayo ayaan rabaa inaan ka wada dhigo. Inuu isku dhegdhega lama rabo. Wax yaroo buraasaa u marmarinaysaa. Burkan waa dareemi kartaan, bur aad u jilicsan ma ahan. Saana usoo gogoynayaa gaagaabkaas, saanay ku macaan badan tahay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto hilib ariyan biyo ku kariyey. Waxaan rabaa hilibkaas ariga iyo maraq inaan isku hagaajiyo. Waxaad sameynaysaa, hal xabaa soo qaadanaysaa, kadibna waa inaa, maxaan ku irahdaa, labada gacmood aad ku daliigtid. Saas ayaa leedahay, saas ayaa u dadaliigaysaa ayadoo dhan. Kadibna ha isdul soo saarin, waa inaa kala fofogeysid. Dhammaan saan ayaan usoo hagaajinayaa, waan soo gogoynayaa, kadibna saan ayaan usoo daldaliigayaa. Calaacashaada saareysaa, kadib saas ayaa dhehaysaa. Intaas oo keliya waaye, maasha Allah. Meesha aad dhigaysidna waxaa la rabaa inaa wax yaroo bur aad ku dadaadisid si aysan ugu dhegin. Dabeysha markay marto kastoo waxaabaa isma qabsanayso, caadi si fiican ay u karaysaa, micnaha markii la karinaayo. Intaas kadib hadda waa soo dhameynay, waa ujeedaan, saddexda saxan ayuu noqday. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubayaa saliid. Qiyaasta marka aad karinaysid ayay ku xiran tahay saliidda. Kadib waxaan ku darayaa 2 xab basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii markay inoo bislaatay, dhinaca kaleeto waxaan soo shiiday 2 xabo yaanyo ah. Yaanyada biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo. Hilibka gooniyaan u kariyey, hilib ari oo si fiican u bislaado waaye. Waxaan ku daray qaado oo xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda barbarooni shiidan, wax yar oo cusbo ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, suugadan marka hore ha bislaato oo si fiican ha u shiilmato. Markay bislaato oo si fiican u shiilmato, waxaan kusoo darayaa qudaartana ujeedaan. Qudaarta isku dardarka ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waa karooto, waxaa waay broccoli, bocorka oo maxaan ku irahdaa oon si yaryar usoo jarjaray, digirta cagaaran. Qudaarta anigoo diyaarinayo maalin dhow muuqaalka soo sameeyey. Barafkan kasoo saaray, waan soo dhaqay, kadibna 4 xabo baradho oo waaweyn ayaan soo fiiqay, waan kusoo riday. Intaas kadib hilibkan macal maraqiisa rabaa inaan ku gediyo.
Marka hore maraqa ayaan ku miirayaa. Hilibka waxaa waay aada u bislaaday, lafihii xitaa saasay u kala baxeen. Soo wixii dhan hal mar marba inaan ku gediyo. Maraqa markaan ka shubo kadibna hilibka lafaha ayaan ka saarayaa, hilibka sidiisa ayaan kusoo gedinayaa insha Allah. Baastada waxaa waay isku karis, kalaamuud isku karis ayay ku macaan badan tahay, maasha Allah. Intaas kadib waa ujeedaan lafa lafuu leeyahay, lafihii dhanaan kasoo saaray, hilibkiio sidiisa ayaan kusoo gedinayaa, maasha Allah. Intaas kadib cusbadiisa tijaabinaysaa, biyaha hadday ku yaryihiinna biyo kulul ayaa ku dareysaa. Saan u karsa haddii aadan weli saan u samaysanin, maasha Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Intaas kadib markay soo burto ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waaye yaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanaynaa kalaamudadii oo noo diyaarsan ayaan kusoo dareynaa. Saddexdii saxan baa kusoo daray. Intaas kadib qaadada dhex marinaysaa, inay isku dhegdhegto lama rabo. Ilaa maxaan ku irahdaa ay si fiican u kala baxdo waad walaaqaysaa si fiican. Markaa sidaa ugu dartid miikahada soo qaadanaysaa, waa inaa walaaqdid inay si fiican waxaa la rabaa u kala baxdo, xabadba meel inay tagtaa la rabaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa daboolkan saarayaa, hal mar markay burtoon kusoo laabanaya. Si aa waxaa la rabaa macnaha inaysan isqaqabsanin, waa inaa ilaalisid. Haddii aad si fiican u walaaqi weysid wixii dhan way isku dhegeysaa. Maasha Allah, hadda diyaar waaye, daboolkan saaraya. Mideeda kale 12 daqiiqo ayaa karinaysaa, 12 daqiiqo waa inaa karisid ama 10 daqiiqo, adiga ugu yaraan 10 daqiiqo, ugu badnaanna waa karin kartaa ilaa iyo maxaan ku irahdaa 12 daqiiqo ku filan. Okay, hadda diyaar waa, maasha Allah, ujeedaa. Intaas kadib waxaa waaye intaas ka badan haddii aan sii walaaqo hilibka iga burburaayo, hilibkaa si fiican u bisil. Hadda daboolkan saara insha Allah, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Daboolkaa saaraysaa, dab caadi aa ku karinaysaa. 12 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay, maasha Allah tabaaraka Allah, si aan caadi ahayn ayay u bislaatay. Qoqoyaankaas inay leedahay ayaa wanaagsan, waa ujeedaan, maasha Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Basbaaskaaga iyo salarkaaga usoo diyaarso. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaan rabaa inaan soo diyaariyo. Aragtideedaba ku qancinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankii aan soo qaaday saasa usoo diyaarsanay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalaamuud aan inaba caadi ahayn, dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Basbaaskaaga iyo salarkaaga usoo qaado. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Saliidda FK waa saliid timaha bixisa, jajabka way ka ilaalisaa, timahana qaleylka way ka saartaa, agoolka way kaa bixinaysaa, tintana way bixinaysaa. Haddii maxaan ku irahdaa subax walba timahaaga aad ku masaajaysid oo aad ku shalaysid, maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid dabiici ah. Qofkan u marinaa waa gabadheeda, maasha Allah tabaarakallah. Anaga tima daadasho wayna dhiman, laakiin waa ka raysanay, waa ujeedaan. Telefoon number shaashada kaaga muuqda, igala soo xiriir, waa lagu keenaya insha Allah.